Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa ku dhahay aada u daalanahay, aada u murugsanahay. So waxay iga xanuunsadeen ilmihii, iga xanuunsadeen saddexdooda hal mar isla xanuunsadeen. Waxaa zaa-id ugu darnayd waxaa waaye Naciimo iyo Naaila aada u darnaayeen. So waxaa dhahay labada cunug kaligaa ma isku wadi kartide, Naciimo soo wad, wiilasha guriga uga soo tag. Sidaa marka hadda aa kusoo baxay, waxaa soo aaday clinic-ga oo xaafadda agteeda soo aaday si aan u ogaado xanuunka haayo. Ma fahanteen? Waatana gabadha bogiyo dhulku haysaa, way oonay, way cawaaday, zaa-id uma tegaysay wixii taarmo ogi. Ilmihiisa u joogeen, hal mara lagu soo booday. So sidigaa marka isbitaalka aa kusoo waday. Hadartaan dhakhtarkii kasoo tagnay, daawona nala soo qoray. Waxay dhahday haddii matagaan uu istaagi waaye, waa inaa isbitaal weyn aa geysaa tirahayaa dhahay. Sidii marka hadda xaafadda aa kusoo aadnay, daaweyna nala soo qoray. Markay ma tagaysa xataa ma aragtay, yacni waxaa moodaa in begi lagu dhagan yahay, zaa-id uma tagay, qiiq qiiq ay dhahay. So alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilmo waa ilmo, intay ka weynaanaya ilaa 7 jir ay ka gaarayaan, xanuunka ma dhamaadaa maqli jirin. So anyway, waa kana hadda habeenkii dhan baa loo soo jeeday ilaa maalintii dhan. Waxa ku dhaha rafaad hadday ilmo ay kaa xanuunsadaan. Marka hadday hal cunug xitaa ma ahan, saddexdood markay kaa xanuunsadaan rafaad ay leedahay. So anyway, alxamdulilah leeyahay, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Waxa ku dhahay murugta, fikirka, hurdada ma jirto. Allah, hooyo hooyo, walaahi bilaahi dheeldheel ma ahan. Hooyo iyadaa habeenka dhan kuusoo jeedayso, ayadaa ku kortaagan, ayadaa dhibkaaga og, xanuunkaaga og, oo meelna ay kaaga tageen, walaahi bilaahi. So hadartaanigta horta been mana sheegayo. Horta waxaa aada u tabay hooyada macaan, Ilaahay ii deysta miraari caafimaad Ilaahay ii siiyo. Waqtigan haddii ii joogi lahayd ma soo jeedaan taaganahay. Anyway, waa kan hadartaan waa soo baxana isbitaalka weynaa aa imaaday. Ilmaha zaa-id ay noqdeen, siiba Naail iyo Naciima. Muscab waa kasoo tagay keligeyga. Marka hadda isbitaalka imaaday, labada cunug rafaadka ana aa la maray, Ilaah baa u sheegtaa. Waa kana hadda Naailka marka dhulka yaa la dhigan u dhahay. Naciimo sidii u ooneysay baa waxaa la iskaga riday sariirteeda iskaga riday. So marka labada cunug waxaa maqli jira mataanaha waa isla xanuunsadaan, way isla waxaysmaan, beena mooda. Hadda marka Naciimo marka intuu ka oysa, asiga intuu ka oonaya. Marka labadooda Naaila ahaa marka zaa-id ee oohintiisa, Naaila korka saarta, Naciimana meesha joogtaa. Qof kale oo bili-aadan oo isbitaalka ila jooga malaha. Sidiyaa marka habeenkii labaad aan kusoo jeedaa. Maxaa ku dhahay rafaadka, dhibka, alla isbitaal wax ka dhib badan malahan, walaahi bilaahi talaahi. Soo hadartaa waa kanaa filimboona la duray, matagooda zaa-id. Haddana waxay kasii darsadeen ooyinta, qaylada. Waxaa moodaa in baga loogu dhegan yahay. Hadda marka sebaar iyo waxaa la mamarsiiyey, meeshaan iska fadhiyaa, waa iska fikirsanaya, ciil ahaa intaan way kala go-an tahay. So anyway, waxaa leeyahay Ilaahay ha idin caafiyo, caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay idin siiyo. Walaahi bilaahi dheel ma ahan. Ilmaha markay kaa xanuunsan yihiin, murugta, rafaadka, habeenka dhan adaa lasoo jeedayo, adaa maanta dhan wax kuga egyihiin. Marka waxaa kalaa dhigi kara malahan. So waxa waaye Muscab maxaafadaa loogu soo tagay, asaa baranba kasto. Hadda waa kana qayb kale nala soo gudbiyey. Marka Naciima ay ciyaarsiinaya Naciima. Marka waxaa waaye waxyar kadib markuu xanuunku dhawo way oynay cunugta. Marka hadda sidii ku ciyaarsiinaya, Naailna wuu hurdaya. Naail intuu hurdaya, Naciima haya. Naciima markay seexato, Naaila soo kaca, hadda Naaila qabanaya. Marka dadka isbitaalka waxay leeyihiin, ma lagula socdo miyaa kaligaa? Waxaa kaligii waaya dhahay. Marka waxaa ii imaaday Fardowso, waxaa kaloo ii imaadeen gabar kale iyadana hadda ka hor aada ii caawisay markaa Muscab walaciisa a ahay. Soo Khamre ayaa la dhahaa. Khamre, walaahi jazaakallah khayr, meel weligeed meel ma iiga tegin. Soo hadda ka horna walac ilmahan markaa ahay tacbaanka ahaa, Muscab ayada haysay. Hadartaan waa kana waqtigeeda iisoo hortay ayay imaaday. So anigana isbitaalka liima ogolo inaan ka baxo. Marka sidaasaa hadda kusoo baxay. Marka waxaa waaye intay iiga haayaan, ana waxaa la iiga rabaa marka inaan lacagaha iyo warqadaha iyo daawooyinka aan soo bixiyo. Marka isbitaalka wadanka waxaa waaye qofka markuu lacagta wax walba aa sameynayo oo la sameynayo, haddii dhig tahay, hadday wax tahay, lacagta waa inaa soo bixisaa. Jaranjaradii soo koray, madaxa wuxuu ii wareeraa, maxaa kaa galay?
2 habeen iyo 2 maalin indhahayga isma qabanin. Haddana dadka aniga kafeega iyo wax caawimaba ihiba, madaxiyaa i wareeraa, tabarta dhan ayay tagtay. Waxaa dhahay, Ilaahayo waa ii jeedaaye, keligeyga ahee, Ilaahayo ii dhib dhaamaa dhahay. Haddar meesha waxaa imaaday oo lacagta lagu bixiya imaaday. Soo wadankaa marka waxaa waa qofka markuu kaar bangi kala wato, ayaga wadankooda maahan, adiga cash aa lagaa qaadaya ama kaar wadanka laga leeyahay basaa isticmaali kartaa. Rafaadka, silaca, wallaahi waxaa iga imaada, maxaa isbitaal ku keen adoo kaligaa ah oo ilmihii aad la rafaadaysid? Waa kana hadda lacagtiyaa soo bixiyey deposit. Markaa ilmaha kuwa meesha emergency aa la keenay, emergency waa laga soo bixiyey. Hadda waxaa la geeyey qol oo u gaar ah la geeyey oo ilmo kale ku jiraan. Marka lacagtii wixii dhan aa soo bixiyey sidii marka isbitaalka qabowga ka dhacaya, baatay ku wataa, jaakad ma wato. Goormay horta wax soo xasuusanaba? Waxaa taaganahaa ilmihii aabe iga xanuunsanay iga daay. Walaahi sidii kusoo baxay luuqadii isbitaalkii, adiga dhan rafaadka, silaca. Haddana dadka qaarka wadankan joogaan ma yaqaaniin Ingiriiska badanaa, ma yaqaaniin, af Malayga bas yaqaaniin. Walaahi waa iska soo baxay, liftigaa saaranahay, ilmihii levelkaasay saaran yihiin 10-ka. Markaa dartaan sidii hadda liftiga aan ku saaranahay, waxaa taaganahay, Ilaahay waa ii jeedaaye, Rabbiyo keligeyga ahay, caafimaadkiisii. Meeshaan marka kaamira iyo Snapchat iyo waxaas lama ogolo. Waxyar kadib video yaraa meesha ku xadeeyay. Hadda waa kana ciimadaya matagiya. Haddana waxay ku noqotay zaaid faleebaa ku socota, daawooyinaa la siinaya, ORS la siinaya, kaalisa ku dhac. Hurdada indhaha way isku kay dhegdhegay. Waxaa dhahaa isku kay dhegdhegi karaa. Allah Allah, hadday walaalaha iyo hooyada ku joogi lahaayeen, maadaa barfaadi lahaaba, marba qofaa kuu qaban lahayd. Allah Ilaahay walaalo la-aan ana dhigin, waalidkeena Ilaahay noo daayo. Marka labadan abaayo, Firdowsi Khamar, waxaa leeyahay jazaaka Allah khayr, waa mahadsantihiin. Marna garabkeyga kama tegin, waa ila taagnaadeen. Idinkan sidoo kale waa idinkaga mahadcelinaa. Marka daawooyinkii hadda ku socdaan isbitaalkan waxaa waaye kaamiro iyo qababac iyo waxaas lama ogolo. Videoga xataa markaa duubeysid waxaa leedahay tuugnimo wax ku duubeysaa. So anaga Soomaaliya nahnay, madax adeega meeshaan keena. Naailna waa kaa bartaas u jiifaa. Marka waxa waaye labadooda laba meel aa la kala seexiyey. So marka labadooda waxaa laba meel loo kala seexiyey waxay tahay way oonayaan. So waxaa waaye Niciimo markaa seexisid, haddana xaggaa tagay Naailaa qabanay. Markaa keligaa laba cunug isku haysid oo isbitaal ku jirtid,